Thank you very much. First of all, let me follow my other colleagues to thank
Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horraysa ii oggolaada si lamida saaxiibadii iga horreeyey inaan u mahad celiyo mudane Madaxweyne Ruuto, dadka iyo dowladda Kenya sida diiran ay inoogu soo dhoweeyeen magaalada Nairobi. Soomaaliya waa waddan muddo ka badan 20 sano ku jiray xaalad gaar ah, laakiin mar weliba waxaa jiray horumarro waddankeennu samaynayay. Dabcan, guulaha iyo horumarrada aan samaynayno waa kuwo u socda si tartiib tartiib ah. Dhanka isbeddelka cimilada, caqabadaha ay keeneen isbeddelka cimiladu waa kuwo caalami ah, kuwo qaaradeed iyo kuwo heer gobol ah, waana xaqiiqo aan cidna iska indhatiri karin. Maanta dadkeennu waxa ay wajahayaan xaaladaha adag ee ka dhashay cimilada isbeddeshay ee adduunka. Dadkayga waxaa soo maray abaaro soo noqnoqday xilliyo isxigxigay, kadibna mar kale ayay wajaheen xaaladdii El Niño oo ay ka dhasheen fatahaado xooggan oo galaaftay nolosha qaar ka mida muwaadiniinteenna iyo xoolahooda, baaba'a dalag ballaaran iyo nolosha oo adkaatay kadib markii ay daadad ku soo rogmadeen magaalooyinka dalka. Hadda waxaan ku jirnaa halgan xooggan oo aan kaga jawaabayno caqabadaha cimilada. Markii aan dib ugu soo laabtay xafiiska, waxaan diiradda saarnay u qareemidda, aasaasidda iyo awoodsiinta hay'ada wax ka qabta saamaynta taban ee isbeddelka cimilada dalka. Hay'adahan qaarkood waa ay jireen, qaar kalena wakhtigaas ayaan magacawnay, innaga oo sidoo kale bilownay olole xooggan oo aan dadka ku wacyigelinayno. Caqabaduhu aad ayay u badan yihiin, laakiin si aan wax uga qabanno dhibaatooyinka jira, waxaan xoogga saarnay kordhinta dakhliga gudaha. Waxaan guul muhiim ah ka gaarnay gaaridda barnaamijka barnaamijkii deyn cafinta dalka, innaga oo sidoo kale ku guulaysanay hufidda hanaanka maaliyadeed ee dalka si loo helo dhaqaalaha loo baahan yahay. Soomaaliya, innaga oo wajahayna caqabadaha aan soo sheegay, haddana waxaan ku jirnaa halganka adag ee ciribtirka argagixisada, dhammaystirka hanaanka iyo daadejinta adeegyada dowladnimada. Soomaaliya dhowaan waxa ay ku biiri doontaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, tallaabadaasi oo muujinaysa in dalkeennu yahay mid horay u socda. Haddana waxaana iska indhatiri karin dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadkeenna ee dhanka isbeddelka cimilada. Sidaasi daraaddeed, isbeddelka cimiladu ma ahan oo keliya caqabad, laakiin sidoo kale waxa uu halis ku yahay jiritaanka nolosha dadkeenna iyo deegaankeenna. Waxaan sii wadi doonnaa halgankeenna ilaa aan wadajir u xaqiijinno himiladeenna ka jawaabidda caqabadaha ay wajahayaan dadkeennu.